Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xoogga saartay in dhalinyarada loo jiheeyo nidaamka xirfadaha casriga ah, kuwaasi oo abuuray in dhalinyaro badan ay helaan fursado ganacsi oo ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay ku horumariyaan noloshooda. Taasina waa qorshayaasha ay ku horumareen dowladaha caalamka iyo bulshadooda. Haddaba, maareeyaha wakaalada shaqa abuurka iyo damaanadqaadka cunnada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Keysa Dayib, oo wakaalada warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida waraysi ku siiyey xafiiskiisa, ayaa sheegay in labadii rubuc ee lasoo dhaafay dhanka shaqa abuurka wax badan laga qabtay, sidoo kalena la sameeyey adeega hal goob oo sahlaya in lagu ogaado dhalinyarada xirfadaha leh ee shaqa abuurka doonayo, loona sameeyey inay iska diiwaangeliyaan iyo shirkadaha leh hal abuurka ganacsi.
Sektarkan shaqa abuurka iyo damaanqaadka cuntada, ujeedooyinka loo asaasay waa in la arko magaalada oo laga abuuray jawi ku habboon fursado shaqo, xirfadlayaal taabagalay, shaqo abuur balan oo loo fidiyey dhalinyarada, islamarkaana leh awood ay ku tartamaan marka la gaadho 2022-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. In la arko magaalada oo la xirfadlayaal taabadgalay, islamarkaana leh awood ay ku tartamaan, lana abuuro jawi ku habboon fursadaha shaqo iyo shaqo abuur oo waaro marka la gaaro 22 taariikhda. Waa ujeedooyinka xafiiska loo aasaasay. Himilada xafiiska: in la xaqiijiyo jawi ka habboon abuurista fursado shaqo, shirkado, horumarinta xirfadaha oo ku saleysan baahida suuqa shaqo iyo shaqo abuur waaritaan leh oo si cadaalad leh looga faa'iiday dhammaan dhalinyarada magaalada ku nool. Guud ahaan sectorku isagoo ka duulaya awaamiirta loo aasaasay, wuxuu awoodda saaraya sidii dhalinyarada magaalada ku nool loogu abuur lahaa fursado shaqo, iyadoo oo lagu saleynayo baahida suuqa taalla ama maad aragtay gaabka ka jira suuqa. Si guud, saad la socotaan, waxaa la mideeyey xarumaha TVET-ka iyo shaqo abuurka. Shaqo abuurka waxaa loo guuray shaqo abuur ku saleysan xirfad. Guud ahaan markaas labada sector iyagoo wada shaqeynaya waxay xoogga saarayaan in dadka TVET-ka lagu xareynayo ka magaalo ahaan wakaaladdu ay soo xusho kuliyadda farsamada iyo xirfadaha sare ee magaalada Jigjiga lagu xareeyo. Guud ahaan annagoo sidaa ka duulayna, taa annagoo ka duulayna ujeedooyinkaas ee kor ku xusan, waxyaabaha noo qabsoomay 6da bilood hadda ina dhaafay ama rubaca labaad, guud ahaan waxaan dhisnay 659 shirkadood. Shirkadahaasna waxaa shaqo abuur ka helay dad ka badan 4000 oo dhalinyaro ah. Dadka camal la'aanta ah ee la diiwaangelinayo, sababta loo diiwaangelinayo waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan ama maaragtay baahida suuqa taalla, iyadoo lagu saleynayo in dadka marka la diiwaangeliyo la xidhiidhiyo dadka shaqa maaragtay bixiyaha ah ama doonka ah. Guud ahaan, saad la socotaan, magaalada Jigjiga waxaa laga dhisay xarunta casriga ee adeega hal goob. Xarunta aan kusoo kordhinay nidaam casriga oo biometricska. Biometricska waxa weeyaan waa nidaam digital ah oo National Labor ID ama shaqaalaha dowladda National Labor ID ayaa lagu bixin doonaa. Haddii la yiraahdo qof kasta oo shaqaale dowladeeda waa lagu diiwaangelin doonaa. Sidoo kale waxaa lagu diiwaangelin doonaa dadka shirkadaha, dhalinyarada ardayda ee iskuullada wax kasoo baratay ee da-dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 64, iyada oo maad aragtay xog buuxda oo dhammaystiran laga heli doono, ayna u sahli doonto cid walba oo shaqadoon ah in xaggaa lagu diiwaangeliyo, kadibna cidda shaqada shaqa bixiyuhu inay toos uga qaataan xarunta. Guud ahaan dalkeena Etoobiya hadda nidaamkan loo guurayo, nidaam la yiraahdo Labor Management Information System ama maad aragtay nidaamkan casriga ah ee lagu diiwaangelinayo shaqaalaha dowladda, dadka rayidka ah, shirkadaha iyo maad aragtay ardaydaba iskuullada dhigata. Guud ahaan waxay sahli doontaa qofka in user loo sameeyo, xog dhammaystiran laga gudbiyo xirfadda uu rabo, kadibna loo xidhiidhiyo maad aragtay marka la diiwaangeliyo in fursado shaqo abuur loo sameeyo. Waxay u sahli doontaa in shaqo abuur loo sameeyo sidoo kale oo maad aragtay maadaama xog dhammaystiran laga hayo, dadkeennina run ahaantii ay ka xishoonayaan meelaha publica inay istaagaan. Saad la socotaan, sectorku wuxuu 6dii bilood ee ugu dambeeyey xoogga saaray Saddexda sector ee ugu muhiimsan shaqo abuurka oo kale ah shaqo abuurka government sectorka ama waaxda dowladda. Guud ahaan waaxda dowladda waxaa shaqo abuur ka heshay sanadkan ama projectyada dowladdu ay fulinaysa 60 bilood ee hadda ina dhaaftay 2016-ka dad ka badan 2000 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo maaragtay noloshooda wax badan iskaga bedeshay, run ahaantii nolol maalmeedkooda ku maareeyey. Sidoo kale shaqo abuurkan hay'adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba ee magaalada Jigjiga waxaa shaqo abuur ka helay dad gaadhaya 1000 iyo 1000 dad ka badan baa ka helay, dadkaasoo run ahaantii noloshooda wax badan iskaga bedeli doonto. Private sectorka markaan u nimaadno, waa sectorka ugu ballaadhan marka la yidhaha shaqo abuurka. Saad la socotaan, isbedelkii kadib magaaladan Jigjiga waxaa laga hirgeliyey maalgashi badan baa laga hirgeliyey. Run ahaantii markii hal maalgashi magaalada kusoo kordho, dhalinyar badan baa shaqo abuur ka helaysa, shaqo abuurkaasna ay noloshooda ku maareynayaan, taasoo u sahlaysa dhalinyaradiina inay maad aragtay si fiican noloshooda ugu maareeyaan. Guud ahaan 60 bilood ee ugu dambeysay dadka shaqo abuur ka helay private sectorka ama shaqooyinka ama ganacsiyaasha gaarka loo leeyahay dad 3000 ka badan weeyaan, taasoo run ahaantii sahlaysa ujeedooyinka iyo hadafka xafiiska loo aas-aasay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay ka sector ahaan 6dii bilood qorshayaasha u yaalay run ahaantii in wax fiican laga gaadhay, dadaalna sectorka ugu jira. Sidoo kale maadaama hadda loo guurayo hard skillka ama maaragtay shaqo abuur xirfad ku salaysan, run ahaantii 6dii bilood ee hadda ugu dambeysay annagoo ka faa'iidaysanayna waxaan xarunta kuliyadda farsamada iyo xirfadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ku xaraynay dhalinyar gaaraysa 150. Dhalinyaradaasoo run ahaantii marka ay waxbarashadooda dhammaystaan aan maaragtay suuqa ku xidhi doono, annagoo ku salaynay markaan xulaynay baahida suuqa taalla, taasna ay ka duuleyso maadaama dhaarashin guud oo dalka ama awaamiirta guud ee dalka in lagu saleeyo shaqo abuur ku salaysan xirfad ama shaqo abuur run ahaantii dhaafsiisan waxa maad aragtay la cunayo. Saad la socotaan, dhalinyar badan baa isbedelkii kadib magaalada Jigjiga la maalgeliyey run ahaantii oo iskugu jira saddexda sector: manufacturingiga, industryga iyo serviceka. Dadkaasna meel fiican bay ka gaadheen. Sidoo kale waxaa la maalgeliyey lacag bilaa riba la siiyey dumarka Dashen Bank. Dashen Bank wuxuu siiyey 200 oo dumar ah oo kuwa suuqa fadhiista, dadkaasoo maad aragtay run ahaantii dad maaragtay hayntooda hooseysa ay ahayd. Mustaqbalkana maad aragtay hadda noloshoodiina ay isku bedeshay run ahaantii, oo maad aragtay gabadh 5000 oo riyaal ama 10,000 oo riyaal ku shaqaysanaysa oo 100,000 la siiyo, run ahaantii isbedel weyn bay ka keenaysaa. Taasna dadaal buu sectorku geliyey run ahaantii, annagoo kaashanayna xafiisyada bahwadaagta sida xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka heer deegaan. Waxaan tababar siinay shirkado gaadhaya maad aragtay 200 oo shirkadood baan siinay oo aan ku tababarnay nidaamka maamulka ganacsiga ama BDS wax la yiraahdo, business development serviceka, macnaha nidaamkaas oo u sahli doona sidii ay ganacsigooga run ahaantii u horumarin lahaayeen. Guud ahaan sectorku waa sector ballaaran marka magaalo ahaan la eego. Sectorkana waxa waajib ka saaran yahay in uu maad aragtay ujeedooyinka loo aasaasay in uu waajibaadkiisa shaqo haddii Alla yidhaahdo inuu kasoo baxo. Sectorkuna dadaal buu ugu jiraa hadduu Alla yidhaahdo. Isbedel kadibna run ahaantii waa la dareemi karaa. Hadda dowladdu markay amnigii sugto, kaabayaashii dhaqaalaha ay dhammayso, run ahaantii dadku iyagoon waxba ka fikirayn dadku ayay shaqadooda doonanayaan. Taasna waxay ka mid tahay run ahaantii shaqo abuur bay noqonaysaa xaqiiqiyan. Shaqo abuurku maaha un lacagahan revolve fundiga, meel amni ka jiro, meel amni aan ka jirin un baan maaragtay una shaqo abuur ka jirin. Laakiin waxaan aada uga mahadnaqaynaa hay'adaha amniga deegaanka sida buuxda ay maad aragtay amniga u sideen, taasoo annaga sector ahaana wax weyn noo ah run ahaantii. Tusaale ahaan hadda waad dareemi kartaan suuqa magaalada Jigjiga, dadku aroortii waxay iska soo baxayaan iyagoo waxba ka walbahaarsanayn, waxna aan ka walbahaarsanayn, wax dhibana aan ka fikirayn, nolol maalmeedkooga si xor ay uga shaqaysanayaan xaqiiqiyan. Taas macnaheeguna waxa weeyaan inay shaqo abuur ka heleen. Hadda haddaan qiyaasno dad 10,000 ka badanba waagii baryaba shaqo abuurka maad aragtay private sectorka ama maad aragtay gaarka loo leeyahay ka faa'iidaysta. Kaasna waa sectorada shaqo abuurkan bay ka mid tahay qaybta ganacsiyada gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Guud ahaan.
Guud ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan wacyigelin siino dhalinyarada bilaa camalka ah. Qorshaha waxaa noogu jiray 60 bilood inaan 200 oo dhalinyaro ah inaan maad aragtay wacyigelin ka siino sidii ay wax u baran lahaayeen xirfadooda, kadibna xirfadooda ugu shaqaysan lahaayeen. Saad la socotaan, structureka dowladdu waa iska kooban yahay. Run ahaantii deegaankeenana waa dad deegaan ballaaran weeyaan, gaar ahaan caasimadda dad badan baa ku nool. Dadkaasuna structure kuma wada qaadayo. Dadkaasu inay xirfadda ku shaqaystaan. Xirfaddii waad ogtihiin, dadka Itoobiyaanka ee walaalaha nahay ee magaalada inala jooga, aroortii waagu markuu saa u bariyo waad arkaysaan meeshan wareegga Sayidka ama taalada Sayidka ayay istaagayaan, nolol maalmeedkooga xaggaas ka raacsanayaan. Laakiin dadkeeni waxaad moodaa inay in yar ay ka yar cabsanayaan baad moodaa. Taas macnaheega waxaan bedel u sameynay inaan aasaasnay shirkadda dalladda shaqa abuurka dhalinyarada. Dhowaan baan aasaasnay dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahaniina oo iskugu jira injineero iyo xirfado kala duwan ayaan aasaasnay. Taasna wax badan bay ka bedeli doontaa. Sidoo kale barnaamijkan saaka diiwaangelintiisa la tijaabiyey biometricsku wuxuu wax badan ka bedeli doonaa haddii alla yidhaahdo madarag dadkaas dhalinyarada ah ee meelaha public inay istaagaan inay iska diiwaangeliyaan. Run ahaantii xogtoodoo dhammaystiranna maad aragtay xaggaa laga helo. Dadka shaqa bixiyahana inaan linki u sameyno ama aan isku xidhiidhno run ahaantii. Sidoo kale waxaan wadnaa ka magaalo ahaan nidaam digital ah oo labourka lagu diiwaangelin doono hadduu alla yidhaahdo. Dadka shaqaalaha xaafadaha ka shaqeeyo ayaa lagu diiwaangelin doonaa iyagoo xog ah, si maad aragtay haddii maad aragtay gurigaas hanti iyo maad aragtay laga waayo, si haddii maad aragtay hantiya laga waayo in maad aragtay xog saxa laga heli doono, profile saxa laga buuxin doono. Run ahaantii ka magaalo ahaan hadda gabagabo maraya. Waxaan model ama sample u qaadan doonaa afarta magaalo hoosaad: degmo hoosaadka Kaaramardha, degmo hoosaadka Qoor Dheere, degmo hoosaadka Dudahide iyo degmo hoosaadka Garab Case. Run ahaantii wax badan buu ka bedeli doonaa. Hadda waad ogtihiin dhibaatooyin ka jira gabdhaha xaafadaha u shaqeeya, waad ogtihiin hanti bay ka dhacaan, wax xoga lagama hayo. Laakiin barnaamijka labourka ah ama nidaamkan systemkan electronicska ee labourka marka aan insha Allah hadduu alla yiraahdo aan dhammayno magaalo ahaan, hadda finalization baa lagu jiraa, tijaabintiisa waqti dhow baa la bilaabi doonaa hadduu alla yiraahdo. Markaan barnaamijka dhammaystirno in maad aragtay qofku markuu macal badqabka caafimaadkiisa, waad ogtihiin hadda dad badan baa laga soo cabanaya, dumar badan oo maad aragtay caafimaadkooga aan lagu kalsoonayn. Gabadhii iyadoo soo caafimaadkeyga warqad cadeyna wadata ayaa barnaamijka la gelin doonaa. Haddii hanti cidda waaska ka ah iyo cidda damiinka ah iyo wax oo dhan ba halkaasa lagu diiwaangelin doonaa hadduu la yiraahdo. Guud ahaan sectorkuna ujeedooyinka uu asaasan yahay dadka labourka ah marka la diiwaangeliyo in maad aragtay badqabkooga run ahaantii iyaga laftigooga laga waxeeyo, maaragtay la ogaado ayaa laga maarmaan. Saad la socotaan, run ahaantii magaalada Jigjiga isbedelkii kadib waxaa la maalgeliyey shirkado ka badan 416, dhalinyar ahaana ilaa 4500 oo dhalinyaro ayaa shaqo abuur loo sameeyey. Shaqo abuurkaas oo ah shaqo abuurka ay maaragtay government sectorka ama dowladdu specially ay u bixisay lacagaha revolve fundiga la yiraahdo. Sidaad la socotaan, lacagahaasu waxaa jira lacaga majority-ga gaadhay ama waqtigii deyn soo celinta gaadhay. Dhammaan cid walba oo barnaamijka ka faa'iidaysatay, ciddii ka qalin jabisayna waanu mahadnaqaynaa. Cid kastoo shaqada ku jirtana lacagaha majority-ga ee waqtigeega gaadhay waxaan ka codsanaynaa si xusmad leh inay lacagaha madaragtay ay iskaga soo celiyaan deynta ah. Deyntaas macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan lacagtaas waa lacagta wareegta ee dhalinyarada la siiyo. Dhalinyaradii markii ay lacagtii loo shaqo abuurkii lagu maalgeliyo, intay ku shaqaystaan, inta kale markay soo celiyaan in dhalinyaro kale badan oo maaragtay shaqo abuur loogu sameeyo. Guud ahaan deegaankeena hadda waxaa la qaatay sanadkan 2016-ka in shaqo abuur loo sameeyo dad ka badan, dhalinyar ka badan 32,000. Run ahaantii waad dareemi kartaan magaalada Jigjiga ayaa maaragtay ugu badan dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo. Si dhalinyarada shaqo abuur loogu sameeyo, dadkii dhammaan shirkadihii deymaha lacagaha revolve fundiga qaatay waxaan ka codsanaynaa in lacagta majority-ga gaadhay ee maaragtay ku waajibtay waqtigeega inay iska soo celiyaan si shirkadaha kale ee shaqo abuurka loogu sameeyo. Run ahaantii shaqo abuurka waa laba: waa shaqo abuurka qofku maaragtay dowladdu ay maalgelinayso iyo shaqo abuurka maaragtay Shaqsigu isagoo ismaalgelinayo. Marka ka xafiis ahaan ama ka sector ahaan, annagu waxaan maad aragtay shaqa abuurka wixii revolve fund dhalinyarada ah waxaan ka wada shaqaynaynaa xafiisyada bahwadaagta, xafiiska shaqa, xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka heer deegaan. Dhalinyaradii baan soo xulaynaa, iyagaan u gudbinaa, minute baa lagu waxayn, saasaa bangiga loogu qori. Deynta caadiga ah ka xafiis ahaan annaga awood u leh. Cid walba oo deyn ka rabta magaalada Jigjiga, deynta caadiga ah, xafiisku waxa weeyaan wuxuu ballan qaadayaa shaqo hufan inuu siiyo. Marka hore xarumaha adeega hal goob, saad la socotaan, magaalada Jigjiga waxaa ka jira toddoba xarumood oo adeega hal goob ama shaqa abuurka la yiraahdo. Xarumahaas waxay ku kala yaalaan xaafadda 13aad, xaafadda 12aad, xaafadda koowaad, xaafadda saddexaad, xaafadda afraad, xaafadda lixaad, xaafadda toddobaad iyo xaafadda 10aad. Xaafad 10aad waa waxa weeyaan xarun model ah oo deegaanka tii labaad ah ayaa laga hirgeliyey. Waqti dhaweydna run ahaantii xadhiggan ka jarnay, shaqaduna si fiican bay uga socotaa. Guud ahaan markaa wixii aad uga baahataan sectorka, xarumahaas adeega hal goob ayaan wixii shaqooyinka ku dhaadhicinay. Xarumaha adeega hal goobna maad aragtay markii ay business qorshaha ganacsiga iyo shaqooyinka usoo dhammaystiraan, waxay kusoo celin doonaan xafiiska. Xafiiskuna warqad taageeraha bangiga ayuu u qorayaa. Marka guud ahaan intaasaa ugu muhiimsan. Sidoo kale magaalada Jigjiga waxaa la maalgeliyey 200 oo dumar ah oo kuwa suuqa maad aragtay dumarka suuqa ka shaqaysta ah. Run ahaantii dumarkana waxaan u gudbinayaa run ahaantii inaan aada ugu faraxsannahay lacagta lagu maalgeliyey in noloshoodu wax badan ay iskaga bedeshay. Waxaanan ku rajo weynahay lacagta maadaama ay deynahay deyn bilaa riba ah in maad aragtay lacagaha deyntu wixii waqtigeega gaadhay inay maad aragtay iska soo celiyaan. Guud ahaan sectorku, saan hore u sheegayba, waxyaabaha maad aragtay ama maad aragtay ujeedooyinka loo asaasay shirkadaha marka la dhisayo, ama shirkad private ha noqoto ama tu dowladda ha noqoto magaalada Jigjiga ka dhisan, sectorku wuxuu maad aragtay awooddu siinaysaa in sector ahaan annagu aan u sameyno qorshihii ganacsiga, xeeroosaadkii iyo maad aragtay dhammaan maaragtay shahaadadii maad aragtay shirkadda la siinayay. Kadib annagu inta markaan siino, xafiis ganacsiga magaalada wuxuu ka caawin doonaa inuu magac bixin usoo sameeyo, kadibna T numberkii lagu sameeyo, sidaana maad aragtay ay shirkadu noqdaan. Cid kasta oo magaalada Jigjiga joogta ama shirkadaha hal abuurka leh, waxaan ku rajo weynahay xarumaha adeega hal goob in ay ka samaystaan dhammaan maad aragtay shuruucda iyo maad aragtay dokumentiyada lagu asaasayo shirkadaha maad aragtay gaarka loo leeyahay ama kuwa dawliga ah, dhammaanba inay halkaa ka samaysan karaan, sababtoo ah waxay u sahlaysaa shirkadaas in deyn la siiyo markay iska diiwaangeliso xafiiskii shaqa abuurka maamulka magaalada. Waxay kaloo heli doontaa adeegyada la xidhiidha tababar lagu dhisayo garaadka aqooneed ee shirkadaha. Guud ahaan markaa sector ahaan in maad aragtay faham buuxana laga qaato waa laga maarmaan. Sectorku waa sectorka maamulka magaalada mandate u leh, hadday noqoto xagga shaqa abuurka, hadday noqoto xagga shirkadaha. Sidoo kale waxaan bahwadaagnahay hay'ado badan, hay'adda maad aragtay Mercy Corps, hay'adda maad aragtay DRC, hay'adda ILO, hay'adda Islamic Relief iyo hay'ado badan. Sababta hay'adahaasna waxay badanaa naga caawiyaan waa tababarada shirkadaha, tababarada shaqaalaha, tababaraha shaqaalaha, adeega xarumaha hal goob. Guud ahaan intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha sectorkaas. Guud ahaan waxaan kaloon fariin u dirayaa ganacsiyada gaarka loo leeyahay in aad maad aragtay fursadaha shaqo abuur ee ka bannaan ganacsiyadaas, ganacsatada maad aragtay deegaanka iyo gaar ahaan magaalada Jigjiga maalgelinaya, inay uga faa'iideeyaan fursadaha shaqo abuur ee hayaan dhalinyarada deegaanka u dhalatay, si ay noloshooda wax iskaga bedesho. Shaqo abuurka sectorka ugu ballaaran waxaan ugu celinayaa waa waxa weeyaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay, afka qalaad lagu yiraahdo private sectorka, in ay maad aragtay dowladda maad aragtay ku garab istaagaan, maadaama 100% dowladdu ayna cover garayn karin baahiyaha shaqo ee ka jira deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Guud ahaan waxaan ku rajo weynahay baaqa inaad naga aqbalaysaan ama fariinta aad naga aqbalaysaan in maad aragtay maadaama waajibaad inaga wada saaran yahay dhalinyarada maad aragtay camal la'aanta ah, sidii ay maad aragtay camal la'aanta uga bixi lahaayeen. Dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa, maadaama uu qorshe guud dalka iyo deegaanka la qaatay iyo xisbigaba, in dhalinyarada maad aragtay hard skillka baratay in shaqa abuurka, goobaha shaqa abuur ee ka bannaan maad aragtay suuqa in lagu xidho.
Guud ahaan intaasaa ugu muhiimsan shaqa abuurka marka la sameynayo. Xidhmooyinka ugu muhiimsan shaqa abuurka waa in waa mid la xidhiidha kobaca dhaqaalaha inuu noqdaa laga maarmaana. Shaqa abuur ku salaysan xirfad inuu noqdo weeyaan. In xoogga la saaro shirkadaha, kobaca shirkadaha sare, in la sameeyo nidaamka horumarinta ganacsiga oo midho dhal ah, shaqa abuur ku salaysan silsiladda taxanaha xirfadaha, tababarada entrepreneurshipka in la siiyo kuwa shaqada bilaabaya waa shirkadaha, ganacsiga qoyska oo kale in la horumariyo. Run ahaantii wax soo saarna waa laga gaari karaa. Suuqeynta casriga ah marka waxaa loo baahan yahay market development in la sameeyo. Shirkaddu waxyaabaha ay soo productiga ay soo sameynayso in maad aragtay suuqgeyn loo sameeyo. Taageerada dowladdu hal abuur tayo leh inay noqoto. Dowladdu mar walba waxay u taagan tahay in maad aragtay shirkadaha la taageero. Shirkad dowladdu markay shaqo abuur u sameyso, waxaa shaqo abuur ka helaya dhalinyar badan. Taas macnaheeguna waxa weeyaan yoolkii maad aragtay shirkadda laga lahaa in laga gaadhay. Shirkadahana marka la maalgeliyo waa inuu noqdo maad aragtay wax sustainability-ga ah. Sustainability-ga inuu noqdo waa laga maarmaan weeyaan. Saad la socotaan, sectorada hadda innaga ugu muhiimsan deegaankeenna waxa weeyaan waa sectorka beeraha iyo xoolaha. Run ahaantii deegaankeena waad ogtihiin, dad xoolo dhaqato beeraleyaan nahay. Marka sectorka 40% sababta looga dhigay waxa weeyaan maad aragtay ballaadhkiisa weeyaan. Waxyaabaha uu ka shaqeynayo waa beeraha saraca degdega ah, naaxinta xoolaha kala duwan, dhaqashada digaaga, dhaqashada shinnida, beerista iyo soo saarista calafka xoolaha, kalluumaysiga iyo wax soo saarka foox iyo xabagta. Sectorka waxaa la yidhahdaa waa sectorka beeraha iyo xoolaha. Dadku waxaa laga yaabaa sectorka beeraha marka la yidhaahdo in maad aragtay 40% bay dowladdu qorshe ahaan u qaadatay in shaqo abuur laga sameeyo. Sectorka warshadaha, warshadaha yaryar ee tabaandhadoo kale, wax soo saarka kobaca wixii la xidhiidha, wax soo saarka kiimikada iyo maad aragtay saabuunta, tolmaha dharka, wax soo saarka macdanta sida jabinta dhagaxa, wax soo saarka furunka, samaynta cuntooyinka kala duwan, wax soo saarka sibinka iyo wax soo saarka dahabka. Sectorkaasna waa sectorka warshadaha, waxaa la yidhahdaa manufacturing industry production weeyaan. Taas macnaheeguna waa maxay? Sectorkana waa sectorka labaad ee maad aragtay shaqa abuurka marka la yidhaahdo, 37%. Adeega ku xiga oo 23%. Adeega dowladaha hoose waa service weeyaan. Wixii shaqa abuur sectorka waaxaha ugu muhiimsan ee shaqa abuurka ama sector of for job creation weeyaan. Cafeteria cuntada lagu cuno, internet cafega, timajaraha, qurxinta dumarka, cala leyrgelinta, biyogelinta iyo khudaarta. Guud ahaan sectorkaasna waa sectorka maad aragtay adeega weeyaan.
Geesta kale, shaqaalaha adeega hal goob oo ku guda jira bixinta ID-ga loogu talagalay inay qaataan dadka shaqeeyaha dowladda iyo dadka shaqadoonka ah, maadaama laga guuray nidaamkii hore oo loo guuray qaab casri ah, ayaan wax ka weydiinay siday u shaqeeyaan iyo dadka qaataha ID-gan.
Waxaanu bilownay hadda muddo laga joogo bil labor ID waxa la yidhaahdo ama market wax informationkan lagu diyaarinayo ID-yada shaqaalaha loogu diyaarinayo yaan hadda bilownay. Waan wadnaa hadda muddo bilow waan wadnaa. Muhiim faa'iidooyinka uu leeyahay waxa weeyaan in qofku uu helo wasaaradda Laborka iyo xirfadaha dalka inuu ka helo ID. ID-gaas oo faa'iido u leh kuwa shaqeeyana waxaa la ogaanaya informationkooda iyo khibradahooda iyo aqoontooda la ogaanaya. Kuwa aan shaqaynina waa iska diiwaangelinayaan oo iyagana ID bay helayaan ay shaqa la'aan yihiin caddaynaya oo informationkooda. Markii hore CV baa la qoran jiray oo warqadaa la wadan jiray. Imika laakiin khibradaada iyo aqoontaad leedahay inaad bilaa shaqo tahay yaad ku caddaynaysaa meesha labor ID-ga. Kadib halkaas uu leeyahay magacaaga iyo informationkaaga dhammaystiran. Marka loo baahdo meel magaalo jooga dad baa laga rabaa, halkaas information qofka laga helaya. Marka way fududaynaysaa qofkii in la raadiyo information dhammaystiran buu meeshan lagu kaydinaya wey, waa loo kaydinaya ID-ga inuu helaya. Fursadaha dalka sida imika dibadda oo kale dadka loo qaadayo ee shaqooyinka la siinayo oo kale, number ID-gana lagu xidhi doonaa, labor ID baa lagu xidhi doonaa. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay marka shaqaalaha laga yimaado dadka shaqadoonka iyo sidoo kale dadka camalaanta lagu diiwaangeliyo. Sidoo kale shirkadaha laftooda in lagu diiwaangeliyo. Shirkadaha sababta lagu diiwaangeliyo waxay tahay inay sidii taageero loogu heli lahaa, waayo hadda imika dalka waxa lii sheegaya waxaweyaan in deegaanada dalka qaar ka mid oo naga horreeyay ba hadda ka hor bilaabay in shirkadaha qaarkood taageero lagu siiyey, sida deegaanka Oromiya oo kale in taageero lagu siiyey. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa dadka camal la'aanta, shaqaalaha dowladda, waxa weeyaan shirkadaha, Maamulka magaalada Jigjiga ka jira inay isdiiwaan geliyaan oo iska diiwaan geliyaan xarunta hormuudka adeega halka ku taala qabalaha 10aad. Halkaasoo maanta waxaan dadka ugu horreyn ku bilowna waxa weeyaan, waxaan ku bilownay maanta qabalaha, muxuu ahaa, maamulka qabalaha 10aad. Sidoo kale waxaanu shaqaalaha dowladda, dadka camal la'aanta, shirkadaha ka jira maamulka magaalada Jigjiga iyo cid walba oo danaynaysa inay halkan yimaadaan oo iska diiwaangeliyaan baan ku codsanaynaa. Waayo waddanku wuxuu guuraya digital system baa loo guuraya. CV dambe oo warqad lagu wato ma dhacayso. Qof walba halkaas informationkiisa iyo aqoontiisa kusoo bandhigaya. Si yaroo fudud bay markaa noqonaysaa in waxa weeyaan shaqaalaha iyo dadka fursadda loo helaya dalka Itoobiya dowladda dhexe ay uga baahato deegaankeena si fudud in loo helo. Marka shanta maamul magaalada deegaankeena laga bilaabay, Jigjiga hadda bilowday, shanta maamul magaalana waa la geeyey, waa la sii ballaarin doonaa insha Allah saan rajaynayno. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa noqday shaqsigii ugu horreeyay ee maamulka qabalaha 10aad ee isdiiwaan geliya National Labour ID-ga, kaasoo lagu bilaabay si hordhaca maamulka magaalada Jigjiga, kaasoo lagu bilaabay shaqaalaha dowladda. Waxaan ka codsan lahaa dadka kale ee macnaha camal la'aanta iyo shirkadaha iyaguna inay soo doontaan oo ay halkan iska diiwaangeliyaan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxay yahay qofka markii waagii hore xog lagama hayn eega, laakiin xogtaadii oo dhammaystiran yaa halkaa laga helayaa. Haddii aad bilaa camal tahay, haddii aad shaqaale dowladeed tahay, waxaaga macluumaadkaaga oo dhan ba halkaa laga akhrisanayaa. Marka si haddii dadka bilaa camalka oo kale si loogu diiwaangeliyo inay soo doontaan ay halkan iska diiwaangeliyaan.